Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa laba qodob oo aada u muhiima oo kala ah sida shapes loo sameeyo iyo sida qoraal loogu soo dhex daro markaa nashqadaada. Marka waxaan tegi doonaa tusaale ahaan iminka waxaan soo furan doonaa file cusub. Casharkii xalay waxaan kusoo dhiganay sida loo sameeyo new file, file cusub loo soo furo, markaasi loo sameeyo workspace amba application bar cusub ayaan kusoo dhiganay. Marka casharkan waxaan ku dhigan doonaa qaabka markaasi aad u samayn karto shape iyo text aad uga soo dari karto nashqadaada. Marka waxaan tegi doonaa new file. Marka waxaan ka dhigi doonaa textiyada inagoo fontiska aan rabno kusoo darsan karna, waxyaabahaas oo dhan ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Ugu horreyn sizekaa soo samaysan doontaa, waxaana soo gashan doontaa sizeka aad rabto ayaad soo gashan doontaa. Marka anigu waxaan rabaa sizeka 1080 1080 poster. Kadib halkan magacaan soo gelin doonaa, waxaan soo gelin doonaa tijaabo two baan soo gelinayaa. Kadib waxaan odhanayaa maxay? Create. Inta kale waa isax, RGB color, white, wixii oo dhan waa isax. Marka waxaan odhanayaa maxay? Create garee. Way marka saa laygu create gareeyo, waxaan u baahanay marka haddaba sidee aan text ugu soo dari karaa? Sidaad text ugu soo darto waxaad samaynaysaa, waxaad tegi doontaa toolkan loo yaqaano text amba T ay ku qoran tahay, iconka T ayaad click siin doontaa. Haddaad imika right click siiso, waxaad arki doontaa laba nooc oo textiga ah oo loo yaqaano horizontal type tool iyo vertical type tool. Marka mid waa mid ka dhigaya qaab jooga, midna waa mid jiif u qoraya. Marka kan inta badan la adeegsadaa waa kan. Kana markaas la eegi doonaa, inkastoo labadaba waan wada eegi doonaa, laakiin kan ayaa marka hore tijaabin doonaa. Way markaad soo doorato, waxaad click ku siin doontaa halkaas workspace-kaaga ayaad click ku siin doontaa. Kadib qaabkan kugu soo bixi doonaa. Qaabkan marka kugu soo baxo, waxaad ujeedaa imika inuu weyn yahay font size-ka. Si aan u yarayno, waxaan tegi doonaa qaybtan menu ka hooseysa. Halkaa waxaan ka dooran doonaa TT daas ayaan saa u saari doonaa arrowga. Waxaa ujeedaa in arrowga isbedelay. Kadib saasaan u jiidi doonaa, waan yaraynaynaa ilaa meelahaas aduu qiyaastii intaad rabto. Waaye kadib halkaa waxaan ku qoran doonaa tusaale ahaan oo kale tijaabo ayaan qoraynaa. Waayahay, markaan intaan qorno, waxaan samayn doonaa waan highlight garaynaynaa. Marka click click ayaan siin doonaa. Haddaba textiga markaad wax rabto inaad wax ka bedesho, ugu horreyn waxaa lagaga baahan yahay inaad select garayso. Adoo imika sana textiga u yaallo, waxa kama bedeli karaysid, fontiga waxa kama bedeli karaysid, colorkiga ma bedeli karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horreyn inaad samayso maxay? Click click si select. Select markaad dhahdo kadib, halkan waxaa kooga soo baxayaa yacni qaybihii kala duwanaa ee aad u baahnayd, sida fontiska inaad bedesho oo halkan impactiska aad click siiso. Impactigaas waa fonti magaceed, laakiin fontiyo badan baa meeshan kuugu jira. Tusaale ahaan fontigan oo kale ayaan click siin doonaa. Saa ujeedaan, fontiga magaceediina halkaas kaaga soo baxaya automatically, nashqad qoraalkii aad qortayna wuu qaatay. Way haddaba sidee aad uga dhigi kartaa, sidee loo adeegsadaa markaa waxa loo yaqaano colorka looga bedelaa? Colorka se uga bedeshana, waxaad tegi doontaa qaybta sare unbaad tooska soo raaci doontaa ilaa xagga u dambeysa. Waxaad ujeedaa halkaa inuu ku yaalo color black. Click ayaa siin doontaa, casaan ayaa ka dhigi kartaa, ama waxaad ka dhigi kartaa dark blue oo kale. You see? Okay baan odhanaa. Markaa kadib intaa marka aan dhahno, sidee haddaba fontigan aad bold amba italic waxyaabahaas uga dhigi kartaa? Waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay bolds ee qaybta menuga, click ayaad siin doontaa. Halkan waxaa ku yaala bold keliya, laakiin fontiyada kale waxaa laga yaabaa inay ka duwan yihiin oo ay leeyihiin noocyo badan. Inka sida tan oo kale, imka waxay leedahay arrow nooc loo yaqaano, narrow bold, waxyaaba badan bay leedahay. Marka waad ka dooran doontaa tusaale italic oo kale. Marka fontiga aad rabto ayaad ka dooran kartaa, saasna waad kusoo gashan kartaa. Waayahay, stepta labadan barana waa maxay? Waa shapeska. Cafwan, waxaan ku xigsiin doonaa noocii labaad ee fontiska oo ahayd vertical type tool. Click ayaan siin doonaa. Marka verticalka, marka right click baad odhan doontaa. Markaad saa u dultagtid iconka, right click, kadibna kaad rabto ayaad ka dooran doontaa. Marka kan hoose rabnay, click ayaan siin doonaa. Kan inta badan marka logooyinka loo adeegsadaa. Marka click markaas siiso, maxaa kaaga soo dhigayaa? Fontigii. Marka stepta koowaad aan qaadana waa inaan yarayno sizekayga. Okay, sizeka markaan yarayno, waxaan samayn doonaa markaa qoraalkaan bedeli doonaa. Waxaan kusoo qoran doonaa qoraal ka aan inagu rabno. Marka Control A baan dhihi doonaa. Sidii caadada ahayd waa lamid, keliya waxay ku kala duwan yihiin uun styleka ay u yaalaan. Marka isla sidii hore oo kale ayuunbaad colorkan uga bedeli karaysaa.
Oo wax weyn maaha. Okay, you see, markaa qaabkaas ayay tana u shaqeysaa. Kolley wax weyn kuma kala duwana, midna stylekeeda ayaa ah mid vertical ah, midna horizontal. Waaba intaas keliya ta. Cashirkeena intaas ku yahay, maadaama muuqaalku dheeraaday. Wixii dambe waxa casharka xiga ayaa ku qaadan doonaa shapeska iyo qaabka loo sameeyo.